Waa aagga xuduudda, wada shaqayn xoogganna ay ka yeelan karaan maamulka markaasi jooga Doolow Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ee ka degay maalmo ka hor Doolow Soomaaliya ayaa waxaa loo diiday inay tagaan Doolow Etoobiya ayay ka degeen. Doolow Soomaaliya ayay rabeen marka hore inay ka degaan, laakiin diyaaraddii ay saarnaayeen ayaa tacshiirad la kulantay, taasi oo keentay inay u wareegaan Doolow Etoobiya. Waxaa la sheegay wafdigaas inay dalbadeen inay rabaan inay baaraan dhacdadii lagu weeraray xaruntii NISA ee taliya Shiiqaalow iyo ciidankiisa ay joogeen, oo markaasi ciidan Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen, lana soo masaafuriyey ciidankaasi oo maxbuus laga dhigay. Weli dowladdu waxay ku adkaysanaysaa New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Baarlamaankan hadda shaqaynaya waxay u aragtaa baarlamaankii ugu tayada wanaagsanaa ee dadka ku jiraahi ay yihiin dad dowladnimada daacad u ah, dalka inuu horumarana ka shaqaynaya. Sidaas daraaddeedna ay u arkaan in muhiim ay tahay in baarlamaankan taariikhda ay xusto, tallaabooyinka ay qaadeenna ay yihiin dhammaan tallaabooyin Soomaalinimada u adeegaya. Laakiin dadka mucaaradka ah waxay u arkaan baarlamaankan midkii ugu liitay, xukuumadda waxay u arkaan xukuumaddii ugu liidatay, iyagoo ku doodaya in Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ay jeebka ugu jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddii iyo sharci dejintii baarlamaankana ay isku dhex milmeen oo wax laga qaban karaahi haba yaraatee aysan arrintaasi jirin. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer buuq ayay kala kulantay gudaha baarlamaanka, buuqaasi oo la xiriiray arrinta ku saabsan ajendayaal baarlamaanka la horgeeyey ama mooshino oo mucaaradku ay doodo ka keeneen iyo muxaafidka uu difaacayey. Laakiin dowladdu mar kastahay waxay u aragtaa mucaaradka inay yihiin kuwo caqabad ku ah dowladnimada, islamarkaana u shaqaynaya kooxo kale oo ay ku sheegeen waxa ay damacsan yihiin inay tahay in Soomaaliya ay burburto oo aysan Soomaaliya marnaba dhaqaaqin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Cabdirashiid Janan ayaa u kabagashtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland uu kula dagaalamo aag hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa lagu wadaa inuu tago Doolow Soomaaliya oo dhowaan loo diiday wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta in ay tagaan halkaasi oo ay baaritaano dhacdooyin horey u dhacay ka soo sameeyaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka iibin karaa dalalka reer galbeedka nidaamka dhisitaanka New Jubbaland, iyadoo lasoo sheegayo in dalalka reer galbeedka qaarkood goor sii horeysay ay arrintan gebi ahaanba dib uga gurteen? Baarlamaanka Soomaaliyana culaysyo kala duwan ayaa ka jira, iyadoo ay bilaabeen xildhibaanada qaar inay gooyaan kulamada baarlamaanka oo heshiisyo iyo sharciyo kala duwan oo muhiim ah lagu saxiixi lahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku mashquulsan yahay xaalka Koonfur Galbeed, isagoo garab siinaya Lafta Gareen, mucaaradka Lafta Gareenna dagaal kula jira. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, kula dagaalamay ciidanka Jubbaland oo ka saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo wata ciidan xooggan oo haram cad iyo gorgor isugu jira iyo nabad sugid, ayaa hadda waxa uu kabagashtay in aag hor leh oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in uu kula dagaalamo maamulka Jubbaland, isaga oo raba in uu gacanta ku soo dhigo deegaanadaasi, gacanta Axmed Madoobena laga saaro. Cabdirashiid Janan deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa Doolow Soomaaliya, waana nin deegaankaasi macruuf ka ah oo aad iyo aad looga ixtiraamo. Deegaankaasi ragga gacanta ku haya waa rag ilma adeere ay yihiin, laakiin siyaasad ahaan ay kala fikir duwan yihiin, oo kuwa hadda gacanta ku haya sida guddoomiye Lafey iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo dhallinyaro ah ay yihiin kuwo isku jifo ah xitaa marka si hoose loo dego. Waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu diyaariyey qorshe uu ku tegayo degmada Muhiimka ah ee Doolow Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in halkaasi uu kala wareego Jubbaland. Lama yaqaano Cabdirashiid Janan iyo qorshaha uu doonayo inuu adeegsado, laakiin waxaa la ogaaday in safarkan uu diyaariyey, dhowaanna mar qura in la arko Cabdirashiid Janan oo dhex taagan Doolow Soomaaliya aysan waxba ahayn. Qorshe isbeddel ayaa dowladda Soomaaliya ay rabtaa oo uusan dhiig ku daadan in gobolka Gedo laga hirgeliyo. Qorshahan wararka qaar waxay leeyihiin waxaa loo adeegsan karaa dhaqaale lagu kala furfuro xubnaha Jubbaland u jooga Doolow Soomaaliya, halka qorshaha kale uu leeyahay dowladda Soomaaliya awood militari xitaa way adeegsan kartaa haddii laga fursan waayo. Doolow Soomaaliya maxay muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliya? Waa aagga xuduudda, wada shaqayn xoogganna ay ka yeelan karaan maamulka markaasi jooga Doolow Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayey Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ee ka degay maalmo ka hor Doolow Soomaaliya ayaa waxaa loo diiday inay tagaan Doolow Itoobiya ayay ka degeen. Doolow Soomaaliya ayay rabeen marka hore inay ka degaan, laakiin diyaaraddii ay saarnaayeen ayaa tacshiirad la kulantay, taasi oo keentay inay u wareegaan Doolow Itoobiya. Waxaa la sheegay wafdigaas inay dalbadeen inay rabaan inay baaraan dhacdadii lagu weeraray xaruntii NISA ee taliya Shiiqaalow iyo ciidankiisa ay joogeen, oo markaasi ciidan Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen, lana soo masaafuriyey ciidankaasi oo maxbuus laga dhigay. Waxay wararku intaasi ku darayaan in sida xaaladdu hadda ay tahay, Cabdirashiid Janan go'aankiisa ugu dambeeya uu yahay inuu tago Doolow Soomaaliya, weliba isagoo dadka deegaanka ah oo cidna aan ka baqayn, taasi oo loo malaynayo in dhabarka taabasho iyo jeebka oo laisku buuxiyo uu ku tegi karo halkaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid ay ku dagaalamayaan ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba xaaladdan waxaa la leeyahay dowladaha dariska iyo dowlado kale oo shisheeye ayaa faraha kula jira, oo dhinacna taageeraya Jubbaland, dhinacna taageeraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshe dowladda Soomaaliya ay ku geyn lahayd ciidamo Masaari ah gobolka Gedo qaybo ka mid ah ayaa sidoo kale weli xayran, iyadoo dowladda Itoobiya sababta ay u diidan tahay New Jubbaland in halkan looga hirgeliyo ay qayb ka tahay ayaa la leeyahay in New Jubbaland taas ay kusoo hoos dhuuman karaan ciidamo Masaari ah oo halkaasi la geeyo, gobolkana uu noqon karo gobol ay si toosa ugu dagaalamaan militariga Masaarida iyo militariga waddanka Itoobiya iyo sirdoonnada labada dalba. Xaaladan maadaama aad ay u adag tahay, waxaa dadka qaar ay soo jeedinayaan aragtiyo taa ka duwan oo la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya nidaam waanwaana ay wax ku raadiso, Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu aysan aqoonsanayn, laakiin awood military inaan looga itaal roonaan karin ayay aaminsan yihiin. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, weli dowladdu waxay ku adkaysanaysaa New Jubbaland iyo dhisitaankeeda, iyadoo dowladdu sheegayso wax kasta oo dhacaahi inaysan meelna uga laaban doonin aas-aasidda ama dhisitaanka New Jubbaland, oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in muqadas ay tahay, horeyna loogu sii ruqaansan doono, halka Jubbaland ay dagaal taasi ka xigto, ayna sheegeen mas-uuliyiintooda faragelin lagu sameeyo deegaanadooda in dhiig badan uu ku daadan karo, wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya, oo arrintii Raaskambooni inay la mid noqoto aad iyo aad looga baqayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa culaysyo kala duwan wajahaya. Kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ay isugu yimaadeenna kooram la'aan ayuu u baaqday, iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fashilka ay kulamada baarlamaanka mararka qaar wajahaan waxaa loo arkaa in uu yahay fashil la xiriira arrimo siyaasadeed, oo marka dowladda mashruuc ay rabto in loo meelmariyo ay xubnaha mucaaradka ah iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay ka kala dhuntaan baarlamaanka, halka marka xubnaha mucaaradka ah ay rabaan in ajendo loo meelmariyo, sida mooshin in ay meesha geeyaan oo kale, xubnaha muxaafidka ayaa kala dhuunta oo gebi ahaanba aan soo istaagin baarlamaanka dhexdiisa. Guddoonka baarlamaanka aad bay uga xumaadeen arrintan, waxayna sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn haba yaraatee sida ay wax u wadaan baarlamaanka xildhibaanada ku jira, maadaama kalfadhigan uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaankan hadda shaqaynaya. Marka la xiro oo dib laysugu soo laabtana Ayba kusoo beegmayso xilliga dowladda Soomaaliya gabagabada ay marayso muddo xileedkeeda, islamarkaana la aadayo doorashooyin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore xubnaha mucaaradka ku eedeysay inay iyagu cuuryaaminayaan shaqooyinka baarlamaanka, halka mucaaradka ay ku eedeynayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo inta la socota inay cuuryaaminayaan baarlamaanka. Haddana baarlamaanka uu xirnaaba muddo 2 bilood ah, islamarkaana sababta uu xirnaa cid garanaysa aysan jirin, inkastoo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha in ay fashilinayaan ay xilligaasi isku dayayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baarlamaankan hadda shaqaynaya waxay u aragtaa baarlamaankii ugu tayada wanaagsanaa ee dadka ku jiraahi ay yihiin dad dowladnimada daacad u ah, dalka inuu horumarana ka shaqaynaya. Sidaas daraaddeedna ay u arkaan in muhiim ay tahay in baarlamaankan taariikhda ay xusto, tallaabooyinka ay qaadeenna ay yihiin dhammaan tallaabooyin soomaalinimada u adeegaya. Laakiin dadka mucaaradka ah waxay u arkaan baarlamaankan midkii ugu liitay, xukuumadda waxay u arkaan xukuumaddii ugu liidatay, iyagoo ku doodaya in Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ay jeebka ugu jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddii iyo sharci dejintii baarlamaankana ay isku dhex milmeen oo wax laga qaban karaahi haba yaraatee aysan arrintaasi jirin. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer buuq ayay kala kulantay gudaha baarlamaanka, buuqaasi oo la xiriiray arrinta ku saabsan ajandayaal baarlamaanka la horgeeyey ama mooshino oo mucaaradku ay doodo ka keeneen iyo muxaafidka uu difaacayey. Laakiin dowladdu mar kastahay waxay u aragtaa mucaaradka inay yihiin kuwo caqabad ku ah dowladnimada, islamarkaana u shaqaynaya kooxo kale oo ay ku sheegeen waxa ay damacsan yihiin inay tahay in Soomaaliya ay burburto oo aysan Soomaaliya marnaba dhaqaaqin. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa aada loo hadal hayaa baraha bulshada oo dhan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo weliba ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Laascanood sawirada ka imaanaya waxay muujinayaan soomaalinimo, midnimo iyo wadajirka waddanka inay u taagan yihiin reer Waqooyi Bari, iyadoo arrintan dhaawaca ugu weyn ay ka soo gaari doonto sida loo arko diblomaasiyad ahaan Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ammaanka magaalada Laascaanood aada loo adkeeyey, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye Mugaab iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya safarka ay ku weheliyaan. Somaliland digniinay soo saareen, waxay sheegeen inay gubi doonaan diyaaradda ay saaran yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ee doonaysa inay ka degto garoonka magaalada Laascaanood, inkastoo sidan oo kale reer Somaliland ay u hanjabayeen markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka degayey magaalada Laascaanood ee uu waday ictiraafkii dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari. Marka indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay kusii jeedaan magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo sida milgaha leh ee looga bartay reer Laascaanood, reer Waqooyi Bari inay u soo dhoweeyaan madaxda qaranka. Iyagu waxay taagan yihiin isgoyskii aan rabnay haddaan taagannahay, waxaana tusaynaa Soomaalida iyo caalamka oo dhanba inta aan ogeyn inaan u nahay buundo isku xirka Soomaalida, isku haynaysa midnimada Soomaaliya, ka shaqaynaysa in dhulka Soomaaliyeed aan la kala jarin, calanka Soomaaliyana uu ka taagnaado qaybo ka mida maamulka Waqooyi Bari. Isla maamulkan waxaa diidan maamulka Puntland oo aaminsan dhulka maamulkan laga hirgeliyey in dhulkooda uu yahay, islamarkaana aysan xaq u lahayn dowladda Soomaaliya maamul halkaas inay ka aas-aasto, maamulkaasna inuu baadil yahay ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta reer Puntland. Halkaas oo keliya kuma ekee, waxaa jira iyaguna siyaasiyiin Somaliland iyo Puntlandba ka soo jeeda oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo u arka maamulkan inuu yahay maamul xalaal ah, islamarkaana ku yimid rabitaanka dadka deegaanka, dadka deegaankana aan la qasbi karin, islamarkaana Somaliland iyo Puntlandba uga digaya in wax tallaabaha ay u qaadaan maamulka Waqooyi Bari, haddii gacanka hadal ay tagtana ay sheekada sii xumaan karto. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaduu jeedin doonaa, ra-iisul wasaaraha wuu hadli doonaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano iyo wasiiraha hadli doona.
Halkaasi oo caalamka laga tusi doono in qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya ee dhulka Somaliland laysku dhahayay, laakiin hadda waqooyi bari laga jaray, in ay tegi karaan madaxda dowladda, calanka Soomaaliyana uu ka taagan yahay, Somalilandna aan loo aqoonsan karin dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.